Wada soconaa, naf walba oo nooluna way dhimanaysaa. Inaan Ilaahay cabsidiisa laasimno. Qofkii hadda khawaariju dishay cidna maba dhaantaba. Qof la yidhi duubaa liman qatalahu, laguna yaqaanay sidii khiyaartii shala meeshaa ku geeriyootay inay ka shaqeeyaan difaaca dalka, diinta, dadka, midaynta ummadda, isdhexgalka bulshada, hormood ugu ahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin halkan reer Galmudugna runtii dowr muhima ka qaateen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa waxay qabteen iyo gacanta ka xaq daran oo dishaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku amaalmariyo jannadiisa, waana u ducaynaynaa. Meelo badan oo dadka muslimiinta ay joogaanna janaasadooda iyo ducadooda waa laga ogayaa, laakiin waxaan soo jeedinaa bacda alwasiyati bitaqwa Allahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa markaan isu dardaarana kadib, reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaantoodaba inaysan tacsi nooga soo aruurin. Nimanka khawaarijta ah waxay u samaysan yihiin inaysan dadka islaamka waxba ka reebin, ayaga keliya ay noolaadaan. Laakiin laba shay haddii nala ka helo waa ka guulaysanaynaa. Horta marka koowaad inaan annagu noqono dad Ilaahay ku xiran. Haddii annagu waxaan rabnaa iska samayno oo mas-uuliyadda dadka haaya aysan qudwo ugu noqonin dadka Ilaahay cabsidiisa, oo adkaarta in la laasimaysan qudwo ugu noqon, oo ammaanada aysan qudwo ugu noqon, oo qofka madluumkaa ee laga gardaran yahay inay gargaaraan aysan qudwo ugu noqonin, oo aanan wanaagga ku midoobin, waxaan noqonaynaa laba daalim. Waxaa meesha ka baxaysa oon weynaynaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka ciribta waxaa iskale dadka muttaqiinta oo Ilaahay ku xiran. Wayna dhici jirtay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo asxaabta dhex taagana gaaladu mararka qaar ay ayagu guusha helayeen oo asxaabta nabigu ay jabayeen, imaanaysa inay jabaan, laakiin ciribtay mar walba iska lahayeen iyo caaqibada dambe. Alxarbu sajaal, maalina adaa wax ku gaarayaan, maalina cadowgaad ka guulaysanaysaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye waxaa guulaysanaysaa cidda Ilaahay ku xiran. Marka xigta aan iska rumayno, weliba gaar ahaan hoggaanka meesha jooga ilaa heer federaal iyo heer reer Galmudug, dhaqanka, dhallinyarada, hooyooyinka, culama udiinka, anagoo qof walba salaantii ku iloobay tacsiyada oo mudnaay maqaamku meesha ku fadhiyey, annagu inuu naga dhab tahay dagaalka khawaarijta. Waxaa weli meesha ka maqan oo ilaa hadda Soomaaliya ay fahmi la'dahay waxa la dirara inay tahay fikrad,
Waa kulan duco loogu duceynayo saraakiishii shalay lagu xasuuqay ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana la caafiyo.
wuxuu inay tahay fikrad la abuuray, qofkan mabda' laga soo dhaadhiciyey, diin ahaan uu aaminsan yahay.
Saa ujeedaan, magaalada Dhuusamareeb ayuu kulankan ka socdaa. Ducada howlka midnimo ayaa lagu qabtay.
Waxaan weli dowladda Soomaaliya ilaa heer dowlad gobo, heer federaal iyo heer dowlad goboleed midna aan wadadeeda u joogin fikradda in lala diro.
Dad badan baa kasoo qayb galay oo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, odayaal, haween, dhalinyaro iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug.
Haddii fikraddii dugsi u furan tahay oo masaajid u furan tahay oo iskuulla u furan yihiin, maalin walba manimadii ku soo raaxaysanayna, gurigiina laga soo kobcina, haddii madrasadii laga soo takharujayay oo anigoo mithaal ahaan wasiira ama xildhibaan ilmahaygu ay aadaan dugsiga hoos ay ka buuxdo, Allahu waa gaal, waa adoo diintii ka tegay, maxaa abuurayna?
Waxaana ay Alla uga baryeen saraakiishii ku dhimatay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo, iyagoo u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda.
Yaa la dirayna? War Soomaali ha u soo jeesato inay fikrad abuurto.
Marka muuqaalkan hala sheergareeyo si dadka la jecel in Ilaahay u naxariisto ay u sheergareeyaan.
Bal waxaa tijaabo lagu qaadaa Shabaabku, nimankan khawaarijta dadka la dagaalamay soo baxay, amaakin badan laga qabsadaa, buugag ay dadka baranayaan, kuwa lagu barto waddanka aan joognay dowladnimadu ka jirto iyo ayaga farqiga u dhexeyn kara la isweydiiyo. Weli ma la baaray ma loo diray dad cilmi baarisa oo barnaamijkaas baara inuu farqi u dhexeeyo iskuullada noo sacbina oo madaxda marka qaarka soo dhow yahay iyo kuwa ay dhigayaan farqi inuu dhexeeyo kara. Ma aha qofka sidaas ka hadlaa inuu dadka kala faquuqa, ma aha inuu isagu noqdo liidar wadaadnimo in isaga kusoo hartay in ujeedadiisu tahay, laakiin qofku fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, meelay ka tegaysa ma jirto. Haddii dhakhtarka aan la weydiin aqoonta caafimaad, isaga aan looga dambayn, oo qofka maamulka yaqaana aqoonta maamul aan looga dambayn.
Oo odaga dhaqanka aan looga dambayn, waxaa imaanaysa bulshadu inay isfahmi weyso, isdhexgeli weyso, dadkuna ay fawda noqdaan. Cid walba waxay taqaano oo culamada arrinta diinta lagu tixgelinin haddaan looga dambayn, khatara imaanaysa. War nimanku meesha la tegayay joogaan, gurigay joogaan, ilmahay ka mid yihiin, dadkan halkaana waa ka dhisan yihiin. War aan fahanno, weliba hadda dowladnimada Reer Soomaaliya waxa laga aan ka gaari weyneen. Reer Galmudug waa ujeednaa meesha hadda ay nala marayso. Galmudug intay joogto, anigu waxaan soo jeedina aragtida ay khawaarijtu aaminsan tahay in lagala diro. Bal hal qof in la qarxiyo in kale, hal qof oo keligiisa in la qarxiyo in kale. Aragtida aan raad goobno, aragtidan yaa aaminsan aan raad goobno. Koofiduu rabo ha sito, Cabdiweliga in la hadla hadduu rabo ha noqdo. Aragtida qofaan aniga ahayn waa gaal oo aan nuucaas aaminsanayn, dadka aaminsan halal diro. Haddii kale maalin walba waxaan ku dul barooreynaa khiyaartanada, isagoo canuga dadka qarxiyey oo magaalada dhar wareejinaya ama masjid magaalada ku yaal oo ku tukanaya ama dugsi ku dhow oo macallinka ah, hadduusa xataa macallin ka ahayn hooy u yahay qofku. Qofku hadduu meelu kusoo hortaleeyahay waxba lagama qaban karo. Waa dheereeyey, raalli ahaada. Waxaa iga keenaysa qiirada iyo marxaladda maanta lagu jiro iyo sida aanu hurdayno ee inta hadda isugu nimid sida aan u kala tegayno aanan qorshe ka lahayn la dagaalanka nimanka nuucaas waxshanimadaa raba inay maalin walba khiyaartanada iyo madaxdanada ay laayaan, guryahana nagula noolaadaan, annagoo aan u naxno iyaguna aysan noo naxin. Yaa xukumay inay annaga u naxno iyagoo noo xukumay? Maxaa marka loo qabta loo daayaa? Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, Nabi Maxamed aa yidhi sala alla alay slam, meeshaad ku aragteen dila, nabigaana yidhi. Soo diinka Nebi Maxamed ma haysana? Maxaa marka la qabta loo daayaa? Maxaa loo baaraa? Maxaa odayaashu uga daba imaan hayaa? Maxaa loo goobaa? Maxaa fikradda dadka aaminsan loo difaaca? Baaraka Allah fiikum. Intaasaan kelimadii kusoo gaabina. Raggii dhintay, ikhyaartii, saraakiishii, shacabkii Gaalkacyo ku geeriyoodayna maanta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariis. Maanta ducay naga rabaan. Waxaan leenahay allaahuma akfir lahum warxamhum, Ilaahu u naxariiso, kitaabkoodiina midigta ka sii, sayi-aadka Ilaahayna Ilaahu dhaaf, xasanaadkoodana Ilaahu badi. Muslimiinaa nahay, ergaan kuu nahay, Rabbiyow ergadaas naga aqbal. Ehelkii iyo dadkii khaaska ahaa, xaasaskii, carruurtiina si gooni ay u tacsiyeyna. Ilahay sabar jamiil ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu.
Waa hagaag saaxiibayaal, kulankan saan kugu sheegaba waxa uu ahaa kulan duca ah, waxaana dabcan maanta qorsho uu ahaa in Senator Jawaahir Axmed Cilmi ay iyadu ku shaaciso mar labaad inay senator tahay, balse qorshaha oo ay ka dhigtay kulan baroor diiq ah oo duca ah oo saraakiishii iyo dadkii qaaliga ahaa ee naga dhintay waxa weeye loogu ducaynayo inuu Ilaahay u naxariisto.
Aad buu u mahadsan yahay, ajir aan soo koobi karin Eebba ha siiyo Sheekh Cabdiweli. Kulankan loogu duceynayo saraakiishii iyo shacabkii shalay nooga shahiiday magaalada Gaalkacyo.
Dad badan baa baxay shalay oo qaraxii Gaalkacyo ku geeriyooday oo deegaanka waxtar u ahaa.
Kulankan tacsida ah ee loogu duceynayo saraakiishii iyo shacabkii nooga shahiiday magaalada Gaalkacyo waxaa soo qabaqaabisay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaana kulankan runtii loogu duceynayaa saraakiishii iyo shacabkii shalay inooga shahiiday magaalada Gaalkacyo, waana kulan ducaa. Haddaba waxaa kulanka inoo daafuraya guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka caasimadda Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caraale, oo leeyahay soo dhawo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo naxariistaan leenahay saraakiishii, ciidamadii iyo shacabkii ku shahiiday qaraxii argagixisada ahay, wuxuushnimada ahay ee ay ku geeriyoodeen dadkii ugu qiimaha badnaa reer Galmudug, oo khaasatan saraakiishii indhaha u ahayd bulshada reer Galmudug. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Waxaan aad iyo aada uga tiiraysannahay haddaan nahay maamulka caasimadda, anigoo ku hadlaya codka caasimadda Dhuusamareeb ama caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan u tacsiyeynaynaa reer Galmudug oo dhan, shacabka, madaxda iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Falkii argagaxa lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto dadkii qiimaha badnaa ee reer Galmudug shalay ugu geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa ogaa, waxaan la tiiraanyooday tacsidaas. Marka waxaan salaamayaa dhammaan madaxda joogta tacsida oo ay ugu horeyso Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo kaalin lixaad ka qaadatay abaabulka xafladdan loogu duceynayo dadkii shahaadada ahaa ee ku geeriyooday qaraxii shalay. Waxaa ka mid ah saraakiil, xildhibaano, wasiiro, gabdhaha, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka ku sugan caasimadda Dhuusamareeb oo soo abaabulay xafladda loogu tacsiyeynayo saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii argagixisada. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan si qaasa ugu ducaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii, ilmahoodii iyo ciidamada xoogga dalka oo aad og tihiin inay qeyb lixaad leh ka qaateen nimankaas arxanlaawayaasha ah oo laayay dadkii noogu qiimaha badnaay. Tacsidaas ayaanu diraynaa dhammaan qaraabadoodii. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Galmudug, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, haweenka, sharafka dhammaantiin. Kulankani waa kulan tacsi oo lagu duceynayo saraakiishii iyo shacabkii shalay nooga dhintay magaalada Gaalkacyo qarxii dadku waxiishnimada ahaa ee dadka u soo dhigtay dadka inay laayaan ay shalay meeshaas ku geysteen. Da waxaan jecelahay in la soo koobo oo duco waayo kulan ducaa, hadalladiina soo koobtaan, waana mahadsantihiin. Markan waxaan u gudbiyaa dhankii dhaqanka, guddoomiyaha dhaqanka Cilmi Xirsi Carab ayaan u yeerayaa. Guddoomiye, soo dhawaad.
Fiidiyogan hala sheergareeyo muuqaalkan si dadka raba inay u duceeyaan saraakiishii iyo dadkii shacabka ah ee ku geeriyooday Gaalkacyo uu u gaaro. Kulankaana dee kolley xildhibaan Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa soo qaban qaabisay oo iyadu maanta rabtay in ay mar kale ku shaaciso in musharax senator ay tahay, balse ay go'aansantay in markii dambe ay arrintan laga dhigo mid baroordiiq ah oo tacsi iyo sidoo kaleeto kulan duco waxa weeye isugu jira. Senatarada kolley dadaal badan bay ku muujisay xafladdan sidii loo qaban lahaa, haddana waa ay socotaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan tacsi aan u guddoomaynaa ama u diraynaa dadkii shalay ku geeriyooday, saraakiishii, askartii, shacabkii, dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay jannadiisa inuu ka waraabiyo, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo aan tacsi u diraynaa dadkii ehelada ahaa oo dadkaasu kulligay ehelkayay ahaayeen ayaa waxaan tacsi u diraynaa Ilaahay inuu samir khayr qaba iyagana siiyo. Waa dhinteen dadkaasu, waana xaq Ilaahay ku lahaa oo aan meel kale ka imaanin. Annaguna waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa naga dhinteen, waa naga dhinteen, waxayna u dhinteen dalka ay iyo dadka ay u shaqaynayeen ee wax kaloo dembiyahoo dadka beegsanaya ay ka galeen ma jiro. Dadkaas waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo. Dadkii ehelka usii ahaa waxaan leenahay Galmudug waxaa wax Ilaahay soo qadaraa dhacay, laakiin waxaa ku dhacay masiibo runtii aan meel kala aadin. Madaxdii Dalka abbaartay. Waxaanan ogahay saraakiisha iyo askarta dhimatay awalba inay diyaar u ahaayeen inay dalka u dhintaan, inay dalka iyo dadka ay u joogeen ay u dhinteen. Wax kale oo markii horeba u ahaayeen saraakiil ama askar u ahaayeen ma aysan jirin. Waxay u qalabka u qaateen ama dariiska u siteen inay u dhintaan dalka, dhiiggoodana uu ku baxo. Saasay ahayd awalba. Ayaga waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay jannadii firdowsa Ilaahay ha siiyo, ha ka waraabiyo. Sida culummadu ay noo sheegtay inay nimankaasu ahla janno yihiin oo gacanka xaqdaran dishay, culummadaa noo sheegtay, aan ka dhegaysanay. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan Ilaahay kuwa maalinka ay hooska qolada la hariyo Ilaahay inuu ka yeelo, hooska Alle qolada harsanaysa Ilaahay inuu ka dhigo ayaan ugu ducaynaynaa. Annaguna waxaan kulligayo aan ugu ducaynaynaa maantay wax dhib badan ayaa noqotay, Ilaahanse waxuu qadaray weeye inaan samir yeelano kuna una ducayno kaliya maanta nagu xaqa annaga. Haddaan nahay waa ka tacsiyeynaynaa, waa u tacsiyeynaynaa. Haddaan nahay Galmudug, haddaan nahay gobolkan Galgaduudeed, haddaan nahay Dhuusamareeb, waxaan u ducaynaynaa dadkaas shalay meeshaa Gaalkacyood masiibadu ku dhacday, waa nagula dhacday, waana wada qabnaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Hadalkaygana waxaan kusoo koobayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo dadkaas marxumadaas dhintay.
Aamiin. Ilaahay u naxariisto askartii iyo saraakiishii qaaliga ahayd ee naga geeriyootay.
Waa mahadsantahay guddoomiyaha. Markaan waxaa u yeerayaa Suldaan Deeriye Cali Gurey. Suldaana, soo dhawow.
Dadka ayaa intooda badan waxaad moodaa maanta inay wada qiiraysan yihiin, maadaama saraakiil qaali ah ay ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay shalay Gaalkacyo oo wax badan deegaanka ka soo qabtay, difaacidoodana ku saabsan.
Kulanku waa tacsi iyo duco la soo koobo in loo duceeyo saraakiishii iyo shacabkii shalay loogu shahiiday magaalada Gaalkacyo. Mahadsantahay.
Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan Ilaahay weyn oo muslim naga dhigay nana siiyey nimcooyin aan halkaan nagu soo koobi karin aan u mahad celiyo. Bacdal Allahna aan u mahad celiyo dadka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug saakay tacsida ka diraya oo qaybaha kala duwan oo heer qaran iyo heer state isugu jira iyo shacab weynihii oo ay hortayda ka muuqato uguna horrayso agaasinkan Jawaahir Axmed Cilmi Rashuuke, sanatarkeenna garashada badan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shalay kaliya maahan, runtii waa asbuucyo ay nagu soo laalaabatay xasuuqa saraakiisha. Waa asbuucyo ay nagu soo laalaabatay xasuuqa saraakiisha iyo shacabka qaranka Soomaaliyeed, meelo kala duwanna si isxigxigta khasaarahoodu uga dhacay. Waxaan rabaa inaan idhaha dhammaantood Allah u naxariisto, dhammaantood Allah u naxariisto. Ciidamadii ay shaqada iyo saaxiibtinimada la lahaayeen Allah ka samriyo, xaasaskoodii iyo carruurtoodii Allah ka samriyo, qaraabadiina Allah ka samriyo bedel khayri. Annaga oo qaraabadii ka mida oo maanta tacsida aan dirayno sababkeedu uu yahay in jiirteennu isku taalo, hawshay hayeenna ay noo hayeen nagu matalayeen, isla markaasna aan dareemayno dhaxanta. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna bedel khayr leh iyo samar Allah siiyo, ayagiina Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, halkan waa uga mahad celinayaa in allaya intii maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2020 dhacdadii shalay Inay gartaan maanta iyadoo aysan qaboobin inay sidaan ugu tacsiyeeyaan gartana waa u mahad celinayaa. Waa barnaamij qarannimo leh, maskax garasho leh ka soo burqday, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan anoo ku hadlaya afka dhaqanka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug inaan codsi cid kasta oo qayb ka qaadan karta u diro in dadka reer Gaalkacyo la caawiyo, lagana qayb qaato baahiyada kala duwan oo ay maanta dhex dabaalanayaan. Mayd baa u yaalla, dhaawac baa u yaalla, tacsi baa taalla, isbitaallada dhiiggii lagu la'yaho uu ku yaryahay. Waa xaaladdu way kacsan tahay, waa xaalad la wada dareemi karo. Cid kasta ee ama xaaladaha bini aadamka caawisa ama dowladda Soomaaliyeed ugu sarrayso kuna tagta qof shaksiyahoo dhiig qof kale u shubi kara inay caawiyaan dadkaas. Reer Galmudugna waxaan leeyahay ha laysku tashado. Calaamadaha iyo fallaaraha baxaya waa calaamadaha aan isula jeedno. Ha laysku tashado, hana laga soo jignaado. Intii salaamullahi calaykum.
Waxaan mar kale ka codsanayaa, meeshan waa tacsi iyo runtii kulan duco ah oo lagu duceynayo saraakiishii iyo shacabkii nooga shiiday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Marka soo kooba una duceeya, waa mahadsantihiin. Markan waxaan u yeerayaa nabadoon Axmed Nuur Xaashi Gutaale oo leeyahay soo dhawaad nabadoon. Saan hore idigu sheegay, kulankan lagu duceynayo saraakiishii iyo shacabkii shalay nooga shiiday magaalada Gaalkacyo waxaa soo qabanqaabisay Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Xildhibaanada iyo wasiirada maamulka dowladda Galmudug iyo maamulka caasimadda ayaa isku duuban ayaa kulankaani soo qabanqaabiyey. Soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام waxaan malaynayaa maanta waran jira cakaaro maanta sheegi jiray. Waxaan isugu nimid waa ujeedaa qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo yacni dalka iyo deegaanka wax ku leh, qof kasta oo dadnimada islaamku yani meesha ay maraysa maanta arkaysa. Waxaan leeyahay horta marka horeysa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay how naxariisto ummadda halkaa ku geeriyootay. Ilaahay ummadday ka tagana sabir iimaan Allah siiyo. Annaguna maanta waxaan ducahay ugu filanahay lama arko. Warkii la dhihi lahaa ama culamada dhihi lahaa ama dhihi lahaa waa la yidhi. Waxaan leeyahay dadkaas shacabka iyo saraakiisha halkaa ku geeriyootay Ilaahay abuurtay ha u naxariisto, jannadiisa firdowna Allah ka waraabsho, waxay ka tageenna sabir iyo Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay u naxariisto intii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay runtii nabadoonka sida uu soo koobay iyo ducada, aad buu mahadsan yahay. Markan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka haweenka Fartuun Warsame. Soo dhawaad.
Intaasoo qof aad ujeedaan saaka waxay rabaan inay iyagu markaas ka dhiidhiyaan una duceeyaan dadkii lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu Ilaahay naxariistiisa jannatul firdowso uu u fidiyo.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haween, dhalinyaro iyo culummo iyo qeybaha bulshada, siyaasiyiin ayaa kasoo qayb galay.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي naxariistii janna ha ka waraabiyo saraakiishii sharafta badnaa oo aad iyo aad runtii aan u jeclayn una fiirsanaynay, ciidamadii, shacabkii reer Gaalkacyo oo maantay runtii ay aad aan annaga dhan uga tiiraanaysannahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaantood, awlaaddii iyo xaasaskii iyo waalidiintii iyo qaraabadii oo annaga aan ka mid nahay. Dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo jaliila. Runtii waa arrin waxaa waaye aad u caloolxumo badan.
Laakiin insha Allah saraakiishii raggii lamid ahaa ma ay maaragtay isku xilliga ahaayeen ama tiro badan oo reer Galmudug way noo dhooban yihiin maantay oo beddelkooda ku jira. Ayagana waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, yaan dib loo noqon, yaan naxdintii laga naxay maaragtay. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan ku kala qaadano haddii Ilaahay idmo, rag iyo dumarba. Dhammaanteedna waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiya. Halkaan waxaan ka salaamayaa sanataradda, xildhibaanada, madaxda sharafta leh oo saraakiisha hadda nala joogta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada reer Galmudug oo maanta halkaan fadhiso, ururka haweenka, xildhibaanadan ayagana si fiican aan u salaamayaa intay nagala joogta hadda xildhibaanadii Galmudug. Dhammaantiin wariyaasha runtii ayagana oo dadaalka dheer ku jira ayagana waa salaamayaa. Dhammaanteena waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaashoodana Allah nama fidneeyo, wixii shidiya lug soo wadana Allah ku celiyaan leenahay, iyagoo dhib nagu soo wada aan ka feejignaana insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay. Markan sidoo kale weli waxaan ku jirnaa waa dhankii haweenka, Siraad Shido Faarax, soo dhow. Sidaan hore ugu sheegay, kulankaani runtii waa kulan tacsiya oo loogu duceynayo saraakiishii iyo shacabkii shalay looga shahiiday magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulankaani soo qabanqaabisay Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug iyo maamulka caasimadana way iska kaashadeen. Waxaana kasoo qayb galay ururada haweenka, dhalinyarada, marti sharaf kale, saraakiil, oday dhaqameed, nabadoono. Dhammaantood waxay u barandeeqayaan ay u tacsiinayaan saraakiishii iyo shacabkii shalay ku shahiiday magaalada Gaalkacyo qaraxii ka dhacay. Soo dhawaad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa saraakiishii iyo dadkii shicibka ahaa oo Gaalkacyo sida xaqdarrada loogu laayay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay waalideyntii iyo walaalihii iyo carruurtii iyo mushaaqada dhan iyo derisadii waxaan uga tacsiyeynaynaa samar iyo iimaan jamiila Allaha idinka siiyo, kuwa dambana Allaha idiin xasiliyo. Saraakiisha ee Gaalkacyo maanta looga shahiiday waxaan leenahay cadowgana saraakiil intii ka badan baa noo joogta, ha ku farxinina inay saraakiilu naga leexato. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto saraakiishiinii qaaliga ahaa, shicibkeennii qaaliga ahaa xaqdarrada ku dhintay. Waxaan leenahay waa ehelu janna, gacanka xaq daran baa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aad mahadsan tahay. Markan waxaan yeerayaa Xildhibaan Bashiir Xaashi Diraac. Xildhibaan, soo dhawaad.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirada Galmudug, xildhibaanada Galmudug, xildhibaanka federaalka ee nala jooga, Senator Jawaahir, marti sharaf kale ee ka soo qayb galay xafladan tacsida ah, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada iyo aada uga tiiraansannahay geerida. Kolley geeri lama diidayo oo hadde qadaha iyo qadarka Ilaahay qof diidi kartaa ma jirto, laakiin waxaa la diidayaa weerarka bahalnimada leh ee argagixisadu ay ku qaaday saraakiishii iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee beriga ahaa ee aan waxba galabsan. Aad iyo aad iyo aad ayaan u teeraysanahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leenahay eheladii.
Iyo qaraabadii iyo ciidamada qaranka ay ka baxeen iyo Galmudug dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannaat firdowso ka waraabiyo. Waa arkaydeen culammadu way nala hadleen. Bishaarada culammada oo Nabi Maxamed uu noogu bishaareeyey oo ah duubaa liman qatalahu aw qataluuhu, taas ayaan haysanaa. Waxaana ugu ku dhiirigelinayaa dadka reer Galmudug inay u midoobaan cadowga. Cadowgana mid wax reebaya maaha. In maalin kasta aan tacsi u taagnaano oo maalin kasta aan calaacalno waa laga fiican yahay. Waa inaan midoowno, cadowgaan aan u midoowno, aana nimankaa iska dhicino. Sidaas ayaan ku dardaarmayaa. Tii brotocoolkana waa ka tegay oo wasiiradii Galmudug iyo qaybihii kale ee meesha fadhiyey ee aan dhinac maray tiiraanyada tacsida xanuunkeedan ahayd aawadeed, ayagana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka. Waxaan codsan lahaa dadka gadaal fadhiyo, kulankan waa tacsi iyo duco, marka inaad shanqarta yareysaan. Waxaa liiga baahan yahay inaad dareenkiina muujisaan si aad ugu xun tihiin saraakiishii iyo shacabkii shalay nooga shahiiday magaalada Gaalkacyo. Marka raalli ahaada, dareenkiina muujiya, laakiin shanqarta yareeya. Waa mahadsantihiin. Markaan xildhibaan Xabad ayaan u yeerayaa. Xildhibaan, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Senatarada, wasiirada Galmudug, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan maanta iskugu imaanay inaan baroor diiq iyo tacsi ugu sameyno saraakiishii shalay qaraxii Gaalkacyo oo ay soo abaabuleen arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen inaan ugu tacsiyeyno. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaane Allaha caafiyo. Runtii shalay meeshaas rag qaali ku ah dalka Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedka Galmudug ayaan ku weynay. Saraakiisha oo ugu horeeyo Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaari, Corneyl Mukhtaar Cabdi Aadan, waxay ahaayeen tiirarka Galmudug ugu adag ay ku dhaqdhaqaaqayso Galmudug amnigeeda iyo dhan walba oo ka mida qaybaheeda, ama dhaqanka ama siyaasadda ama arrimaha bulshada ka mid ahaayeen. Saraakiishaas aniga shaksiyan waxaan bartay hal sano ka hor dib u heshiisiintii Galmudug. Run ahaantii waxay aad iyo aad uga shaqeeyeen in beelihii walaalaha ahaa ee Galmudug ee kala taagnaa inay isku soo dhowaadaan. Waxay qayb ka ahaayeen dhaqanka, arrimaha bulshada iyo amniga. Runtii ma garanayo beddelkooda sida lagu heli doono, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiina Allaha ugu bishaareeyo. Qoysaskii iyo xaasaskii iyo carruurtii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay. Reer Galmudugna waxaan iyo dowladda Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan cadowga argagixisada ee Al-Shabaab, ayagoo kaashanaya dowladda federaalka ah. Mar haddii cadowgii meel kuu muuqato oo uu saldhig ku leeyahay, ma kaa leexanayo, mar weliba wuxuu isku dayayaa inuu haldoorka kaa dilo. Shalay ragga meeshaas aan ku weynay, Ilaahay waxaan leenahay gadaashooda nama fidneeyo, ayagana Allaha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku jirnaa xildhibaanada. Markan waxaan u yeerayaa xildhibaan Xaaji Yaasiin. Waxaan leeyahay soo dhawaa, xildhibaan.
Kulankan waa kulan tacsiya oo lagu duceynayo saraakiishii shacabkii shalay ku shahiiday magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhawaad, xildhibaan.
بسم الله، بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan sanatarada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ururada bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan khudbo kale kama jirtee, tacsi weeye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay kitaabkoodii midigtaa ka siiyo inta ku dhimantay, dadkii heladii iyo Soomaali weynna tacsi Allah ka siiyo, samir Allah ka siiyo. Waxaan kusoo gaabinayaa waa tacsi, khudbooyin kale uma baahna. Dardaarankuna hadda wejigaada iska dardaaran in la iska dhiciyo cadowga waa diin, waa diin in cadowga la iska dhiciyo. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada inaad difaacato waa diin. Iyadaan isku dardaarminaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay xildhibaanka. Markan waxaan u yeerayaa taliyaha degmada Dhuusamareeb, saldhigga degmada Dhuusamareeb, Korneel Maxamed Mire Maxamuud. Waxaan leeyahay taliya, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay kulankan tacsida iyo ducada ah oo loogu duceynayo saraakiishii iyo dadkii shacabka ahay oo shalay ku shahiiday Gaalkacyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Senator Jawaahir oo soo qaban qaabisay kulankan tacsida iyo ducada ah. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsideynaynaa saraakiishii ku shahiiday Gaalkacyo oo ugu horreeyo sarreeyo guuto Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii qeybta 21aad, iyo Kornayl Mukhtaar Cabdi Aadan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdowso ha ka waraabiyo, kitaabkoodana midigta ha ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, kadigoodna nama fidneeyo. Haddee kolley waxaan leenahay cadowga argagixisada wax uu reebaya ma lahan. Reer Galmudug iyo argagixisaduna waa is-yaqaaneen, caana kama soo horreeyaan. Marka ha loo diyaar garoobo cadowgaas sidaan uga aarsa lahayn oon isaga celi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay taliyaha degmada Dhuusamareeb, Korneel Maxamed Mire, aad u mahadsan yahay. Markan waxaan u yeerayaa oo dhankii abwaanada, Cali 15, soo dhawaad.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan aad uga tiiraansanahay inta meeshaan isugu timidna aan wejigooda ka dareemayo dadka qaaliga ah ee shalay naga go'ay, saraakiisha, dadka kale ee masabka kale noo hayay, shacabka dhammaantood waxaan Alla uga baryaynaa Jannatulfirdowso. Runtii waxay ahaayeen dad aad qiimo badan noo leh. Adduunkan allihii aas-aaskiisa lahaayow, allihii Aadan iyo Xaawo ka abuuray turaabtow, allihii af u jeexo irsaaqdooda xariiqow, allihii af u jeexo irsaaqdooda xariiqow, in yaroo laga gooyoon adduunkoodu tabayn, allihii xuubka ku oodo owlaadooda ka sameeyow, allihii aan aabbiyo hooyo ubadoo dhan lahaynoo ku tilmaamay ikhlaaskow.
Allihii arraxmaankii oo arraxiimka ahaayo isagoo keligiisa insiya jin u abuuray inay caabudayaanow, Ilaahow arxamow ehelkeenna shalayto ajashoodu dhammaatay u naxariiso Allow. Aad iyo aad ayaan uga tiiraanyoonayaa. Annagana waxaan leeyahay sabirku waa kala qaalisan yahay, sabirkii Nebi Ayuub Allah naga siiyo.
Ninka 15 aan leeyahay, marka lambar 15 uu geeyey raali ka ahaada. Markan waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore. Oo leeyahay wasiir, soo dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Runtii waxaan aad aan uga murugoonaynaa oo maanta aan halkan isugu nimid in aan u tacsiyeyno saraakiishii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Galmudug shalay lagu xasuuqay, arxanlaawayaashu ay ku xasuuqeen magaalada Gaalkacyo. Runtii in intaan oo qof ay xanuunkaas kala qayb qaadato ciidankii xoogga dalka iyo shacabkii reer Gaalkacyo halkaas oo ku naafeeyey cadowgu, islamarkaana aan muujino in shacabkanagu intaas ay ka dhiiran yihiin, ay dhiifoonaan ay kasii qaadayaan, ayaan halkaan aan maanta isugu nimid. Runtiina aadan arrintaas aan uga gubanay, laakiin waxaan rajaynayaa reer Galmudug waxaa lagu sheegaa dad resiliensigooda ama adkaysigoodu oo aad u sarreeya. Waxaan rajaynayaa inay dhiirigelin ay kasii qaadaan. Shaksiyan runtii waxaan si gaar ah aan ugu tacsiyeynaynaa saraakiishii Generaal Cabdicasiis Cabdullaahi Qooje iyo Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan iyo weliba ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Mire Cali Marsho, oo runtii dhammaantood ay ahaayeen rag aan si fiican isku naqaanay. Si gaar ah isagana waxaan runtii ugu tacsiyeynaynaa Maxamuud Camey, oo runtii asaga ruuxiisu ahay guddoomiyihii hore, waxaan dhihi Nabatumey, oo ahay guddoomiyihii Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Runtii xilli xasaasiya ayuu asaga ruuxiisu oo ka shaqeeyey isku soo dumidii Galmudug iyo Puntland, labada maayar, oo xilligaas weliba anugu waxaan ahay taliyihii xasilinta, macnaha la taliyihii xasilinta xilligii laga shaqaynayey isku soo dumidda Puntland iyo Galmudug. Runtii wuxuu ahaay isaga ruuxiisu guddoomiye ka shaqeeyey labada shacab isdhexgalkooda iyo sidii laysugu soo dumi lahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay Janatulfirdowsa uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii ay ka baxeenna Ilaahay sabr iyo iimaan uu ka siiyo. Salaamu ullahi calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore. Markan waxaan u yeerayaa wasiirka cadaaladda dowladda Galmudug, Cabdi Maxamuud Fiidow. Soo dhawa wasiir.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku jirta. Qof kasta nasabka iyo darajada uu ku fadhiyaa ku salaamayaa. Salaantaas oo atay islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa la yidhi hadalkaan la badin, waxaa loo fadhiyaa tacsi, ma badinayo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan intii ku geeriyootay qarxii ka dhacay Gaalkacyo shalay maqribkii, oo isugu jira saraakiil ciidan, shacab iyo mas-uuliyiin kale. Mar kale waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciidanka meesha ku dhintay oo saraakiil ama askar ama dabshaale ah, sidiisaba askariga waxaa loo qoraa inuu dhinto una dhinto dalkiisa iyo dadkiisa, laakiin gacanka xaqa raadisay. Allah u naxariisto, jannada firdowsaad Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Runtii aada u mahadsan yahay wasiirka cadaaladda dowladda Galmudug, Cabdi Maxamuud Fiidow. Kulankan oo ah kulan tacsiya oo loogu duceynayo saraakiishii iyo shacabkii nooga shahiiday magaalada Gaalkacyo. Gabagabadii kulanka ayaan soo gaarnay. Markan waxaan u yeerayaa Senator Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi. Leeyahay soo dhawaad, soo dhawaad. Kulanku waa tacsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magac kasta iyo mansab kasta oo lagu fadhiyo kulankan tacsida ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kulankan waxaan maanta usoo qabanqaabinaa ama ugu talagalnay saraakiisheennii qiimaha badnayd iyo shacabkii iyo askartii nagaga geeriyooday shalay galab arxalaawayaashii noo soo maleegay inay nagu dhibaateeyaan Gaalkacyo ayaan ugu talagalnay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayagu waa shahiideen, waa shuhada sidii diinteenna nala kugu sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa albaabadiisa jannooyinka, jannooyinkiisa albaabadooda inuu u ballaqo. Asxaabtii ciidamadii qalabka siday, mas-uul dowladda Galmudug, qoysaskoodii ina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii arxalaawayaashu ama qawaariijta way farxeen xalay, laakiin farxad maahan taas, waa hoog iyo ba u dambayn doona. Hadday u maleeyeen taliya Qooje iyo taliya Mukhtaar iyo saraakiishii la socotay iyo askartii inay indhihii ka rideen reer Galmudug, waxaan leenahay reer Galmudug kulligood waa wada taliya Qooje iyo taliya Mukhtaar iyo saraakiishii la shahiiday, kulligan taasay ka siman yihiin. Waxayna u diyaar garoobeen, awalba diyaar u ahaayeen, haddana ay sii labalaabayaan sidii ay idinkaga gubi lahaayeen meelaha ugu dambeeya ood ku jirtiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii reer Galmudug caaway ilaa xalay ilaa iyo maantayda diilada gashay u malayn maayo inay kala harayaan. Meesha ugu dambaysood ku jirtaanna inay inkugu yimaadaan bay u diyaar garoobeen. Ha ku farxinina, hana isdhihinina indhihii baad ka rideen reer Galmudug. Taas markaan ka gudbo, reer Galmudug waxaa laga rabaa awalba dadaal iyo maxaa la yidhaahdaa la dagaalan argagixisaan ku jirnay, waa sii la toban jibaaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ka dambeeyey xalay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa inaan ugu tagnaa meelaha ay joogaan intaysa ayaguna soo beegsan oo aysan annagana beegsan. Waa in loogu tago meelaha ay ku jiro, waa in laga cirib tiraa Galmudug oo dhan haddii Ilaah yidhaahdo nimankaas ayaka ah. Naftu maalin bay leedahay, maantay ku eg, shalay xalay ku ekayd waktigooda. Ilaahay baana ugu talagalay, Ilaahay baana oofsaday, ayaku ma dilin, Allaa dilay. Laakiin waxaan isku dhaarsanaynaa ama aan kulligeen ku talagelaynaa wakti inay nafteenu leedahay, Ilaahayna waktigiisa uusan dhaafinaynin, laakiin inaysan dhawaariish dambe nagu soo ataagin meesha aan joogno annaga, inaan ayaga ugu galno meelaha ay joogaan. Waayo reer Galmudug oo haddaan maanta wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo, intaan waa noo difaac, waa noo weerar, waa inaan iska celino nimankaasoo meelaha ay ku dhuumanayaan iyo xashashka ay ku jiraan aan ugu tagno. Haweenka guryaha jooga waa la kala leeyahay, haweenka xaafadaha jooga, haweenka suuqa ka shaqeeya, dhallinyarada, ardayda yararka ah, dhammaan guryaha ha la kontaroolo, xaafadaha ha la kontaroolo, meelaha ay ku soo gaban karaan oo dhan Waxaan ka rabnaa inay iyakuna waajibaadkooda qaataan haddii laa yidhaahdo, haweenka iyo carruurta iyo dadka xaafadaha ku dhex jira, macallimiinta dugsiyada ayakana, macallin dugsiya qur-aanka dhiga ayagana waxaan leenahay ha la raadiyo, ha la ogaado qofka kusoo siyaada xaafad walba ama guri walba cidda kusoo siyaaday ha la ogaado. Ma ahan inay intay noo soo dhex galaan dadkeenna ay haddana muxuu ahaa annaga nagu xusuuqaan ama ay dadka bulshada u muhiimka ah ay maalin walba naga muxuu ahaa ataagaan. Ma aha, waa inaan anaku ataagna ayaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay mar kale waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo muxuu ahaa shahaadadaas shalay galab naga geeriyootay taliyaasha ciidamada, taliyaha qaybta 21aad, taliyihii Danabta, ku-xigeenadooda, dhammaan askartii iyo shacabkii shalay galab ku shahiiday halkaas. Waxaan leenahay samriya iimaan Allah naga wada siiyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad, ciidamada Danab, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Galmudugba waa iskaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay iyakana ha u naxariisto, annagana intaasa noogu simo. Wixii hadda ka dambeeya waa annaka iyo ayaka, ciddii gurigooda loogu yimaadaa la arki doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.